Koronto la'aan Kunaso hadda waxay dareemaynaa korontada. Korontadana waxaa ognahay laba qayb inay isugu jirto.
Korontada guryaha barkooda koronto ma laha.
Markay uu soo gaaray say sheeganayaan reer Kunaso 67 qoys inay koronto la'aan tahay, mugdi ku jiraan.
Hal caaqibadaan la haysta bwana MCA, middaas oy tahay koronto la'aan. Kunaso hadda waxay dareemaynaa korontada. Korontadana waxaa ognahay laba qayb inay isugu jirto: dad qaar korontada loo soo geliyey oo maaragtay installationka loo sameeyey, laakiin guryaha aan weli ay shidneen. Taasna waxay sababtay tokenka looma keenin. Taasna waxaa waaye national government iyo KPLC ayaa maaragtay iyo MCA gaan ka codsanaynaa inuu middaas korontada wax nooga qabto. Dad qaarkoodana, bwana MCA, koronto maba haystaanba buulada. Korontadaasna waxaa u malaynaa si ugu dhaqsiyaha badan in wax laga qabto. Midii labaad oo wax yar maaragtay biyo waan hele, laakiin caaqibada yar baa jiraan. Biyaha piping system taangiga noola suray, piping systemka weli si fiican looma biyo gelinin. Middaa iyadana waan kaaga sheeganaynaa inaa wax nagala qabato.
Midda u daran waxaa waaye ka hadlaayo, midda u daran oo ka hadlaayo waxaa waaye xagga korontada. Korontada guryaha barkooda koronto ma laha oo waaba iska mugdiba, geed keliya loo sugay. Waa siduu ninka hore hortayda uu sheegay. Kuwana ila wadanaas korontadii waa la geliyey, sitiimarka waa la sii daayey, waxaa ka maqan saacaddii. Beri ka maalin ayagaana geliyeen saacadda. Haddii aad raadsateen, waxaa lagu leeyahay wadanaas tokenka ma yaallo ama lacag baa kuleeyahay 30, 40,000 keen ayaa lagu leeyahay, ayagaana geliyeen.
Waaberi, khaasatan Bula Mzuri location particularly, haddana meel Kunaso, waxaan rabaa deegaankan Kunaso baahideeda inaan ka hadlo. Kunaso dhibaato fara badan baa soo martay. Nin kastaba adduunka jooga wuu ogsoon yahay dhibaatadii waa ay ku lahayd Waaberi, khaasatan Kunaso ay soo martay. Waaberi markaan soo galnay mugdi ahayd. Waxaan ogsoonahay Kunaso suuqeeda iyo deegaankeeba inay koronto la'aan ay ahayd. Falilaahi alxamdu, suuqa ilaa iyo kor koronto waa la gaarsiiyey. Waxaa hadda warka igu soo gaaray say sheeganayaan reer Kunaso 67 qoys inay koronto la'aan tahay, mugdi ku jiraan. Sababto waxaan aaminsanahay national government MP Garissa constituency waxaa ka ahay Meja Deqow. Meja Deqow, anagu waxaan codsi naga anigoo afka Waaberi ku hadli, Kunaso iyo Bulo Tawfiiq koronto ma laha. Wuuna haastaa, waan u dir lista in Kunaso 63 qoys ay koronto la'aan ay tahay, ay isticmaalahayn daylight solar ay isticmaalahayaan. Marka waxaan ka codsanayaa Meja Deqow, weelka waan kuu buuxinay, sidaan kugu buuxinay noogu lis anagna, sidaan kugu buuxinay weelka noogu lis. Dadkii aad ku soo garab istaagay ayaa mugdi ku jira, solar isticmaalhaya, daylight ku jiro. Qoladan RERAC dhaan xafiiskaada way kala shaqeeyaan, waa national government. CDF budget waxaa jira ku jiro la yirahdo KPLC ku jiro waa jira. Waxaad KPLC aad u qabanayso hal meela u wadaaye ku soo celi Waaberi. Haddii halka weelka dhinaca u wado ama hal weel kuu buuxinayo, anagu weelkaana waan la xisaabtamaynaa, waan kula xisaabtamaynaa. 63 qoys oo mugdi ku jirto ayaa kuna soo degan. Xaafadooyin tiro fara badan oo Bulo Tawfiiq deganna oo mugdi ku jiraan waa jiraan oo dhil isticmaalayaan. Waxaan weydiinaya annaka hadday headquarter Garissa Township aan degannahay inaan mugdi ku jirno iyo 2025 la maraayo, raalli kama noqon haddaan ani mas-uulka Waaberi. Saddex, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta biyaha. Waad ogsoontihiin biyaha Waaberi meel dheer baan ka soo qaadnay, meel dheerna waan ku wadnaa. Wax yar baa ii soo haray. Qaybtan Kunaso, Tawakal, Buula Missouri ilaa iyo Baashaal agaaheeda, taangiga Kunaso ku yaallo inuu biyo waraabinaya aaminsanahay. Piping waa la suubiyey, wax bar wax yar ii soo haray. County government transformers lacag way soo bixisay, delayance ayaa jira. Insha Allahu tacaala, His Excellence Nadiif Jaamac waa ku mahadsan yahay dadaalku bixiyey. Wax yar baa ii soo haray. Waxaan rabaa codsigaasayto inaa ii waan qaatay, waana ka mira dhalinaya biidni Illahi tacaala. Waxaana rajaynaya inaan xafiis GAWASCO iska leedahay inaan Kunaso ka furo. Waan rajaynaya mar dhow, insha Allahu tacaala, aan sameeyo inay macluumaadka dowladdan ku soo dhaweeyo.
Waxaa jira hadalkaan aan kusoo gobaynaya, Waaberi waddooyinkeeda waa la mari la'yahay. Waaberi waddooyinkeeda waa la mari la'yahay, sababtoo eh waxaa keentay roobkii maalmihi hore de'ey. Hadalkii adi maqla, Waaberi waddooyinkeeda waa la mari la'yahay. Waddooyinkii madeenka baa ka baxay, isku go'an baa dhacday, roobkii faraha badnaa baa haleeyey. Waxaan ka codsanayaa county government iyo area MP inay iskaashanno, waddooyinkaasayto hallaabsanna wax laga qabto, khaasatan waddada Buula Missouri dhex marayso ilaa ay Baashaal aadayso. Waa iska hallaabsanta, waa silac, wax la mari karo maaha. Laameyga noola ballan qaaday si degdega in nogula qabtaan u baahannahay. Laameyga Buula Missouri ilaa Baashaal aadayo si degdega in noola soo dejiyo oo kuura gacanta ku haaso aan ka codsanaynaa. Waa national government project, waa area MP inuu soo dedejiyo oo shaqada noola bilaabo. Codsigaasna waan geysanaynaa.